Raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Maxamuud Qowdhan Ayax. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada Bulaxaar. Halkan deegaanka Bulaxaar waxa weeyaan sideed, wuxuu ka kooban yahay 18 tuulo. Waxa u sarreysa meesha la yidhaahdo Quraco oo inoo jirta 15, 75 kilomitr. Waxaa xaggan u xigta Boodaale oo inoo jirta 65 kilomitr. Waxaa xaggan inoogu xiga galbeed marka la yidhaha Fugaxo oo inoo jirta 30 kilomitr. 30 kilomitr ayay Fugaxa xaggan inaga xigta. Waxaa beri u xiga Geeri oo ah 22 kilomitr inoo u jirta degmada. Waxaa xaggaa u xiga meesha la yidhaha Faruur oo inoo jirta 35 kilomitr. Haddii aan kaaga warramo xagga waxbarashada ama iskuullada, Boodaale oo dhowaan loo dhisay iyo Siri oo iskuul laba fasal yihiin, ya dugsi hoose ah. Degmada oo iyaduna ah dugsi dhexe, hoose dhexe, iminkana uu ka socdo dugsi boardina. Naga haysataa biyaha kanaacada ee Ceelsheekh. Iminkaa webi baad moodaa halkan inay jirto dadkii kanaaca marisay. Haddii macaacagaf loo waayo lagu banneeyey in naafta lagu keeno lagu shubo, ya saddex foosto naafta oo lagu shubo biyaha. Ya maanta wakaa roobki da'ayo. Haddaad iminka halkaa martid oo soo aragtid, Ilaahay buu kuu keenaya buurtaa hoosteeda ilaa bannaan badda ugu buuxda. Habeenkii lama seexdo, dhulkan lama fadhiisto Ceelsheekh. Ya kaneeca ayaa khadyaan la taagan yahay oo dadka dhibic baad moodaa inuu ku daayo. Raxmaddiina waa taasoo way da'aysaa, way sii kordhayaan biyihi.